Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 13aad iyo duruustii bisha Muxaram, welina zakadii ayaan ku jirnaa. Xadiid saxaabiga la yidhaha Samura bnu Jundub wuxuu leeyahay: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an nukhrija asadaqata mima nuciduhu lilbeyc. Rasuulku wuxuuna amray inaan sadaqada ka bixino. Sadaqadu waa zakada waxa aanu ugu talagalnay beec, waxyaabaha lasii iibiyo ayaanu inuu wuxuuna amray aanu ka bixina zakada. Xadiiskaas culimada qaar way daciifiyaan, sida Sheikhulalbani oo Irwaa Lghaliilka ku daciifiyey. Culimada qeyb ka midina xasan bay ka dhigaan. Siday doontaba ha noqotee, waxyaabahan tijaarada iyo businesska iyo ganacsiga ee qaabka loo xisaabiyo ee curuudu tijaara fi nihaayati alxawl, sanadku markuu dhammaado ayaa la qiimeynaya. Waxa lagu qiimeynaya waa sicirka lagu iibiyo ee ma aha kii lagu soo gaday. Ma aha, shaygu way kala duwan yahay. Dukaan baad leedahay, bisha bishiisii buu gaadhay, inaad ka zakaysaad rabtaa, alaab baa kuu dhex taalla, alaabtaasa la rabaa in la qiimeeyo. Alaabtan la qiimeynayo shayga ma waxaa lagu qiimeyn waxaad adigu hadda gadayso, mise waxaa lagu qiimeynayaa wixii aad ku soo gadatay? Waxaa lagu qiimeyn waxa aad ku gadayso hadda adigu ayaa lagu qiimeynaya, kaasaa marka lagaga zakayn. Tusaale marka haddii aan soo qaadno ama mithaal, qof baa soo iibsaday alaab, wuxuuna ku soo gaday 100,000 ayuu ku soo iibiyey. Markii sanadku dhammaaday waxay joogtaa 200,000 buu shaygii joogaa. Waxaan ka zakaynaynaa 200,000 baan ka zakaynaynaa. Cagsiga iyo sidaa opposite-ka kasoo horjeeda haddaan iyadana mithaal kala keenno, shay baad 100,000 kusoo gaday, laakiin bisha bisheeda marka la gaadhay shaygii hoos buu u dhacay oo 50,000 buu joogaa. Waxaan ka zakaynaynay waa 50,000 weeyaan. Marka sidaasaa loo qiimeeyaa shayga dukaanka ku yaala. Jumla haddii aad ku gado, jumladaa lagu qiimeyn sanadku markuu dhammaado, jumla ahaan baan u qiimeynaynaa. Haddii aad tafaariiq ku iibisana, tafaariiq ahaan baan u qiimeynaynaa. Haddaad waxyaabaha qaar jumlo ku gata, qeybna tafaariiq ku gadana, waa laysu dheelitirayaa. Waxaana la ijtihaad iyo dadaal baa la samayn, si dhankay u badan tahay baanad ku samaynaysaa insha Allahu tacaala. Dayib, waxyaabaha dahabka ah oo xoolahan iyaga naftooda lagu wada qiimeynayo, horey baynu u sheegnay, 85 garaam oo dahab ah wixii gaadha waa laga zakaynayaa. Marka waxaana la bixinayaa rubucul cushri, meesha tobnaad baa rubcu laga dhiibi oo boqolkii waxay noqoni laba iyo bar in laga bixiyo. Si kale haddaan u nidhaahno, kunkiina waxaa laga bixin 25 baa laga bixin. Si kale haddii loo yidhaahdo, 10,000 250 baa laga dhiibayaa. Marka sidaasaa zakada loo qiimeynayaa, fa bixisaabi. Marka wixii aad haysato un adigu ku dhufo, ee kunkii la arkaba 25 ayaad ka dhiibi biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha lacagta dadku waxay isweydiin karaan intee laga zakeyn. Qof baa wuxuu haystaa $1,000, $2,000, $3,000, zake ma ka baxdaa? Sanad dhan baa 3,000 baa kuu taala, marka zake ma ka baxdaa? Waxaan odhan karnaa kama baxdo. Masalan tusaale, kama baxdo. Yani waxaan ognahay inayna ka bixin. Waxaan u leenahay waxaa shayga lagu celini dahabka ayaa loo celin. Marka 3,000 ma dhan tahay 85 garaam oo dahaba? Ma dhan tahay qiimaheeda? Maya, ma dhanna. Dahabku waa qaali adduunka maanta. Taqriiban waxaa laga yaabaa halka garaam inuu marayo $60 ama $50 mathalan. Waddan walba hadda wadamo badan oo kala duwan baan joognaa, laakiin qolo la arko way ku noqon kartaa, way fiirin kartaa. Marka muhiimaddu waxa weeye shay meel un iska taagan oo intaasaa lagaga zakayna laguma odhan karo. Sanad la arka maalinta aad rabto inaad zakada bixiso ayaa waxaad u laabanaysaa xoolahaaga si aad u ogaato zake ma dhan yihiin mise ma dhanna. Waxaad u laabanaysaa dahabka, dahabkaad soo warsanaysaa, halka garaam waa meeqa, waa intaa, iigu dhufaad leedahay. Hadduu $50 noqdo garaamkii, iigu dhufta 85 garaam oo dahaba, waxaa laga yaaba in la yidhaho waa 5,000. 5,000 lacag dhan marka ma haysataa baa lagu leeyahay. Marka haddaad haysato iyo wixii ka badan ka zakee, wixii ka yarna isagu zake ma laha, saas lagu odhan karaa.
Ayib, waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan oo kale oon dahabka ahayn, waxyaabo badan oo kale bay isku qurqurxiyaan, waxa aan ahayn isagu dahabka, isaga laga zakayn maayo oo zake sheega isagaa laga bixin maayo. Waxyaabaha jawaahirta kala duwan ee hadday u talagaleen inay isku qurxiyaan, waxyaabahaas iyagu zaka ma yeelanayaan. Ayib, haddii qofku uu ogaaday zakada inay waajib ay ku tahay, wax xilligii aad ogaatay inay kugu waajibtay ayaad bixinaysaa. Haddii mathalan tusaale aad laakiin ogaatay inay kugu waajibtay oo sannado dhowra aadan bixinin, inay waajib kugu ahaydna waad ogeyd, qofka waxay ku noqonaysaa waajib xilligii uu ogaaday ayay waajibkaasi ku soo koraya. Markan tusaale haddaan usoo laabto gabdhaha dahabka haysta ee isticmaalo oo dahabka ay xidhaan, haddii ay gabdhuhu ay yidhaahdaan ma aanan ogeyn, mathalan tusaale in dahabkan zakaba lagu leeyahay ma aanan ogeyn oo war kama haynin, waxba markaa lagama rabo. Laakiin hadday ogaayeen in zake lagu leeyahay laakiin zakadiisii ayna bixinin, markaa waxay noqonaysaa sanooyinkii oo dhan in lagu leeyahay. Awaanida weelasha laga sameeyey dahabka iyo fidada inaynu isticmaalo la inooma ogolaa. Maxaa jira isticmaalkeedu waxa weeye shay xaaraam inaga ah ayuu noqonayaa. Wallahu aclam.